Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qodobka 28aad ee daawade ka hor istaagaya in aad gaartid yoolka aad noloshaad ku leedahay waxa weeye inaad noqoto mid aan aqoon dariiq bedelasho. Dariiq bedelasho haddaadan aqoon, waxa weye gaari maysid. Dariiq bedelasho maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa waxa Ingiriiska lagu yihahdo flexibility ama Carabiga lagu yiraahdo muruna. Waxa weeye waxaa lagu yidhi waxaa samay, ama isagaaba is yidhi waxaa samay. Si u socday baa mushkilad ka hor timi, mushkila ka hor timi, derbi baa ka hor yimi, qof baa ka hor yimi, hortaagan, agtiisuu fadhiistay. Ma garanayo inuu ka leexdo caqabadan ama dhibaatadan ama mushkiladan hor timi. Inuu ka leexdo ma fahmayo, lianna ma laha flexibility. Mawduuca flexibility-ga iyo muruunada ama dariiq bedelashada waxaan uga soo hadalnay hadda ka hor ee ku noqo. Qofka isagaa marka maxay noqonaysaa? Inuu meeshii iska fadhiyo, inuu yidhaahdo ilaa caqabada tanu ay zuusho oo derbiga kanu dumo oo qofkaanu meesha ka leexdo, muxuu ahaa, anigu ma garanaysaa, muxuu ahay, ka tegi maayo meesha isagaa, sidii Cigaal Shidaad ninkii la oran jiray oo kurtunka habeenkii oo dhan hor fadhiyey, isagoo inkastoo isaga ay fulinimo ka ahayd, laakiin dariiq bedelashona waa jirtaa. Marka taa iska ilaali. Webiyaalka u fiirso. Mathaal ahaan waxaan kugu soo qaadanaya, webiga uma socdo toos. Buur baa ka hor imanaysa, wuu leexanaya. Meel hooseysaa imanaysa, wuu ku daadanaya. Meel koraa imanaysa, waa ka leexanaya. Meel caro fudud iyo meel adag baa imanaya, carada fudud buu qaadaya. Noloshuna waa sidaas oo kale. Waa inaad noqotaa marka qof markii mushkilad ay ka hor timaado dariiqii bedesho oo u gooya oo ka dhuunta oo ka leexda mushkiladii iyada ahayd. Tan kale oo 29aad oo ka hor istaagaysa inaad yoolkaaga gaartid waxa weeye wixii laguu sheegoba inaad rumaysatid. Wax alla wixii laguu sheego inaad rumaysatid oo tirahdid hebel baa yiri, hadde hebel baa saa yiri, hadde heblaa saa tiri, hadde kuwaas saasay lahaayeen, oo aad ay kaa tahay dhab, haddana inaad rumaysan tahay. Dadka inaad dhegeysatid ma xuma, aaraadooda kala duwan inaad egtid ma xuma, laakiin waa inaad miisaantaa inteebaa warkiisu uu xaqiiqada ku fadhiyaa, inteebuu iska orod iska dheh. Qaar baanba waxbaba taxliilin karin oo waxa ay sheegayaan iyo waxay maqlaan kuusoo gudbinaya, qaarna wixii madaxooda kusoo dhacun bay kuu sheegayaan. Marka waxaa la rabaa warka aada maqashid inaad miisaantid, inaad xaqiiqada ka daydid, inaad ogaatid intuu cilmi ku fadhiyo, markaasaad ama qaadatid ama aad diidid. Laakiin haddaad noqotid waxaasaa la sheegay waan qaadanayaa, waxaan u malaynaya inaadan meel fiican aadan gaari doonin. Maxaa yeele dad fara badan baa inay ku lumiyaan raba, oo adigoo dariiqii saxa hayaaba waxay ku leeyihiin war waxa kan ha ku dhaqmin, iskaga tag. Ma garanaysa? Marka waa saa iyada ah oo iska ilaali, dadkao dhan ha rumaysanin. Dadkao dhan warkooda wada beenso kuma lihi, laakiin dadkoo dhanna warkooda ha wada rumaysanin. Oo hadda ka hor waxaan soo sheegnay, waxaad arkaysid oo dhan lamada wada rumeeyo. Waa wax aa indhaha saartay oo dhammaantood ma wada rumaynaysid. 50% wax aad maqashidna rumayn maysid. Midda ugu dambeyso 30aad oo muhim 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 ah waxa weeye, hadaf baad u socotaa, waxaa rabtaa inaad waxbaratid. Hadafkaagii isaga ahaa, ama waxaa rabtaa maal inaad yeelatid, ama waxaa rabtaa daar inaad dhisatid. Ha isku khaldin laba shay. Marka ha isku khaldin dhaqdhaqaaqa aad samaynaysid iyo inaad meeshii aad u socotay aada u socotid. Marka motion iyo ha isku khaldin baa la yidhi, motion iyo progress ha isku khaldin. Progress waxa weeye horukac, waxbaa samaynaysaa.
Maanta intaana sameeyey, berri intaasaan sameeyey, maalinta dambe intaasaan sameeyey. Horey baa u socotaa. Haddi meeshaad berri baad gaaraysaa. Matalan meel baa guri, meel baa ka safartay, 100 kilomitr bay kuu jirtaa, 30 kilomitr baa jirtay, waa okay. Laakiin gaariga intaa shidid, hadduu gaarigii iska daaran yahay, war gaarigan cod weyna aa leedahay, haddii waa nacasnimo. Markaa isku khaldin dhaqdhaqaaqa aad samaynaysid iyo horukaca aad samaynaysid. Marmarka qaarkood meeshaadii inaad ku wareegeysid ayaa laga yaabaa, taasuna waxay keenaysaa marna inaadan gaarin meesha u socotay. Marka ha noqoto dhaqdhaqaaqaagu, siday u yiraahdaan, motion iyo work labay kala yihiin, shaqada iyo dhaqdhaqaaqa. Anigu maanta dhan guriga kan baan ku dhex ordi karaa, laakiin anaa waxba samayneyn. Laakiin anaa kursigayga fadhiyaan wax qori karaa oo wax soo saari karaa. Marka taasna waxay keenaysaa inaan shaqo qabanayo. Marka taasna ha isku khaldin, oo ogow in dhaqdhaqaaq keliya aan loo baahnayne inaad horkac samaysid. Waana inagii niri hadafka ama yoolka aada leedahay waa inuu noqdaa mid measurable ah, mid la qiyaasi karo. Intee baa ii dhiman? Intee baan gaaray dariiqii? Intee baan gooyey? Intee ii harsan? Waa caqliga saliimka ah midda uu keenayo. Intaas ayaan kusoo koobayaa qodobkii 30aad oo ugu dambeeyey, oo aan islahaa waa muhim inuu kaa hor istaagayo. Iska ilaali, inaad iska ilaalisid, maxaa yeelay 30kaas qodobba waxay kaa hor istaagayaan inaad yoolkii aada jeclayd gaartid. Intaasaan kusoo gabagabaynaya warkayga. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.